Naaya, naag nin inta gacanta ka qabsatay, shar iyo khayr halkaa la istaagtay, ha ku sasina. Habruxba wada afka huura laho qarmuuno, iyadoo siilashoodii baha la galeena aa gabadha yartaa saa ugu sasay 24 hours. Naa maxaa kaga sasaysin gabadha naaya? Nimaa ku watee waxay gaalaa nayaa naaga Soomaaliya guursadeen, kuwa gaaladu qabaan, Yuhuudda wadata maa ka hadashaan? Way aa ugu sasanteen gabadhan Soomaaliga, ninkan Soomaaliga? Waraabaa la weydiiya, waxaa lagu yiri: "Waraaba xagee kuu jilacsan?" Asuu yiri: "Kalxasha waxaa ii jilacsan," oo yiri, "kalxanta." Naama istaahil ina jilcanaata naaya? Maxaa istaahil ugu sasaysaa naaya? Istaahil 6 saac xaraan xaalaa waxay qabto banaanka la maraysa, 20 jiraan ku sitee qabxadayahow, wada siilasha baholaha ee bahalagalaanka ah iskama warqabayaashaahow, dabadooda ka warqabi naaya. Tan kugu filan adig ku haysataa kugu filnaato danyuusadii siilkeedu dhasaha galaaho. Maxaa loogu sasa gabadha yarta ah oo ugu naxsantihiin 24 hours qolka ugu shidanaysaan? Habro baholo galeen oo bakti galeen oo bahaladu isku dhaafeen oo hogo noqdo, hogo iyo geerisho ugu saseen gabadha yarta ah. Naa waxay qabto iyo Ilaaha adduunka keensaday, Allah subxaana watacaala dadka malaa'ig usoo dhiibay kana xisaabiya, isagaana shaqo kule. Hadduu daysa, hadduu dilanayo, jinno iyo naartay shaqaysatay gelaysaa. Maaday dembi kaa gashay, gurigaa gashay nayaa? Danyuusadii siilka booshaalo maxaad uga daba sasta gabadha yarta ah? Maxaad ugu naxsan tihiin? Naa gabadha ka fuqa, cajuusada yahow, cajuusadaa kala jirin, ceerceera iyo cid rabta iyo cid doonaysa iyo cid salaanta intaba adduunka kasoo waayay. Noloshii ay idinku nacaasa wax in raba inta weyseen aa gabadha yarta xeerta iyo butucda iyo baruurta aad ku naxdeen. Naaha cunina, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Ilaahay baa laynkaga hoos galay aw shartiina sharka cuudu billah. Gabadha yarta ha cunina naayaa. 20 jira naayaa gacanta ku dhegan. Soomaali gaalaa guursatay naayaa, jareeraa guursaday, jinaa guursaday, Ugandhaisaa guursaday, balaayaa guursatay. Naa kuwa gaaladu qabto baktigu qaba ka hadashiinaya. Gabadhan yartaa maxaad ugu sasteen? Habray oo dhilooyinka siilasha boola alo maxaad ugu sasteen gabadha yartaa naayaa? Dadka inka ceshada ma laha miya? Aniga naayaa walaasheed ruma ah, anaana kaa ceshanaya. Dhilaya siilka booshaan waxay kusoo qaldayeen afkaaga huurada leh, qarmuyo siilkaaga booshaana kala fogow gabadha naayaa. Wiil Muslim oo Soomaaliyahoo ina adeerkeedahoo af isku af iyo isku dad iyo isku dal yihiin naaya gacanta ku dhegan taha naaya. Habartaan habar naaya, hadday habarta naaya nin baa doortay, maxaad ugu sasantaha naaya? Wax ku raba inta adduunka ka weysay, qarmuunkaaga, huuradaada, siilkaaga boosha of la yiri aad gabadha ku naxsan tahay. Sidee ninka ku sidan karaa oo gacanta ugu dhegan karaa? Maa ku sidataa naaya? Gabadha ku cunaysaa? Annagaa kaa cod weyn oo siilka hoolkaa lukaa gelinayna naaya. Qabxadayow lasoo qaldo, cajuusooyinkaa ceerceeraya, ceradu isdhaaftay, wada afka qarmuune kala balqaha dheernaasaa wada sharabaadkaalo. Naa gabadha maxaad ugu sastee naaya? Naasiina sharabaadka ay fitadiina hoolka haddii la diiday ee cid salaanta aad weyseen, jalaas aad ku noqoteen. Miirkii maskaxdii istaarin ka raacay, qalbiga Allah kaga soo reeba gabadha yartaa ee ku naxadeen ku sasantiinaaya. Qalad iyo sax waxay sameynaysana laba malaa'iga naaya garbaheeda saaran, reednowna kugu soo celinaya. Allah subxaana wa tacaalaana qof qof damiir ugama ahan. Yafcal maa shito, Ilaahay baa kaa wajahsaynaya waxaad samaysato. Ilaahay inaan dadka nayaa xisaabiya, Ilaahay aan dadka soo daystay nayaa abuurtay, maxaad kaga sastay? Ilaahu hanuuni, Ilaahu rabbi raxmaan dadka ama Soomaali iimaanka geli. Intaa u duceylaada nayaa habaar Ilaahaya shartaada iyo habaarkaaga iyo waxaad wadadii fidnadaada hoostaadaad keenaysaa naaya. Ilaahayna waa shahiid, waa samaacul basiir, saasuu kuu eegayaa naaya. Dulmiga iyo diyuusnimada dadka dushooda kula socotiina, duritaanka aad duraysaan naaya, dembigaad ka dhaqaysaan korka kaa saaraya naaya. Ma taqaanaa waxaad dulmigaad u samaynayso? Dulmigaad samaynayso ma taqaanaa naaya? Ma taqaan dulmigaad samaynayso? Maxaad u dulminaysaa naaya gabadha miskiinta ah? Hadday qalbiga la'day, hadday xanuunsan tahay, hadday kiis u samaynayso, hadday kibir u samaynayso naaya, Ilaahay aa qaluubteeda daalaca kara naaya. Ilaahay aana og. Qofka bini aadamkaana qof bini aadana ma xukumi karnaya. Free country joogtaa, free country, waddan xoray joogtaa. Cid garalka qaban kartaa ma jirto. Iyada unba Ilaahay soo hanuuni karaa, iyada waxay doonto samayn kartaa. Annaga maxaa naga galnayaa markaad meesha inta la soo fadhiisato qabiilkeed, qabiilkeed waxaa ka sheegi kartaa naaya? Hawiye weyn oo kaa lafsan, kaa nasabsan oo kaa tiro badan oo kaa dhul fiican oo kaa caasimad laho, shaqsiyadii Soomaali weyn oo dhan tunka ku xambaarsan ee ka dhalata naaya. Laandeera laba maaha naag sagaal Abgaalo Cismaan wey. Waxaa la geed sal weyn sakiin ma goy kartaa. Sagaal Abgaalna waa sidaasay naaya kasoo jeedaa. Naagtaad u jawaabayso jam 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 naayaha Yuhuudaad leefleefaysa shalay toole, waa ay cidaad ka hadli kartaa adigu? Mrs Baajo Dhuuqdoy, Mrs Abaarsoy, adiga yaaba cayn kartaaba? Adaaba shalay toole Yuhuud futada kugu dhegganeedo, indha shararka Yuhuud kaa furayse, yaa usoo fadhiisan kartaa naayaa? Yaa cayn kartaa? Ma gabar Abgaal Cusmaanaho waxaan kuri beerteedii? Shut the fuck up naaya, shut the fuck up naaya. Bisadii bisad dhashay hooyadaadii af kuura lahayd wase pu calaa washiga. Aamus naaya, sharmuuta binti sharmuuta, macalminta kalam calaya naaya. Yaa laad karaysaa naaya? Qabxadii hoosta weynu yaa kasoo fadhiisan kartaa? Habray dhulooyinka soo wada fadhiisto, inanta yarta cuna galmuud naaya. Macala hooyada kuyaan ku dhihina qabxadii si doolkaali lacnad istakfurlahay ma sheegi karna. Galmuud naaya.
Qabxada codka yaa urtaala gal kama ana kagama soo bixin. Maxaad nooga soo baxaysaa naaya? Haydkaa ku gaaraya, lug aan ku gelinaya, gacanna waa kaaga daba geynaya naaya dhilaya.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Qof meesha ayaa laga hadlaya, gabadha ka hadla, falanqada ka hadla.
Siilkoodka naaya ka Reason ay iga soo
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Adkaatay.
Suhayb, naagta qabiil bay gashay. Suhayb oo ma maqlaysaa? Qabiil bay gashay, waa la
Intay hadlaysa maan hadlaynin.
Horta balmuudi gala, balmuudi gala, balmuudi gala, balmuudi gala.
No, waxa muud galaya ma jirto.
Gaala Sida Falaqada ka hadla, falaqada ka hadla, falaqada ka
Suhayb. Suhayb. Aniga markaan hadlayo dadka ugama soo bixin, yaan laiga soo bixin. Yaan laiga soo Waxaan ka hadlayaa Istaahil iyo ninkeeda ama jinaha galan
Ama falaqada ka hadla, qof meesha saaran magaciisa
Suhayb oo qabiil bay gashay, markay soo dhigto waa la qaadanayaa, ku socota naagta.
ama naaga galaan. Allihii abuurtay aan shaahid u ahay Ka dhex baxaan ka leeyahay, ma fahantay? Waxaan ka hadlaya waa Istaahil. Istaahil nin baa ku jecel, 24 hours ku dul dhareeraya, leefleefaya, saa carabka u marmarinaya, iyadana marmarsanaysa. Ilaahay baa isjeclaysiiyey. Gaalaa gabdhihiina ayaa biiq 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 kaga siisa. Maxaad Istaahil kaga sasteen oo kaga naxsan tihiin? Istaahil sagaal abgaalay ka dhalata niyow, laandheera laba ma ahan. Meeshay doontay geedka weyn hadday doonto koraysa, orod ku koraysa. Cid saa u hadli kabraa xuma buusbuusanoo wada boola ah bahla galeenka ah kama hadli karaan, kumana soo afqaadi karaan. Gabadha waxaan ku irahday, Ilaahay baa xisaabteeda xisaabinaya. Waxay dembi oo samaysana Allay ka gashay, aadana kama aysan gelin. Isagana isaga Ilaaha xisaabinaya, isagaa mas-uul ah, isaga Ilaaha isna xisaabinaya. Waa la kadaalika waa loo dulminaya naaya. Waa ugu daba leedihiin naasiilashiini, dabadiini, cawradiini, dadkiini, diintiini maka warqabtiin? Maka war haysiin? Maxaad gabadhan yartaa ee cambahay nacnaca waa 40 jir, waa 80 jir hadday tahay, dhilooyin nimaa ku jecela, ninku jecel la imaw fagaaraha naaya. Maxaad la oynaysaan, ugu sasteen habar gabadha yartaa? Gabadha yartaa saasay u taagnaanaysaa. Ilaahay ishiinay, afkiinay uraya huurada lana Allaha ka leexiyo. Ilaahayna hadday qalad samaynayso xaqay diinta Allaha tuso iyaday wiilka walaalkeedaba. Anuu cidna qabiil kama hadlaya naaya, laakiin dunyuusnimadiina iyo sharmuutanimadaad ku wadaan inanta yartahay dhali kartiin 59-ka mar ee cambada gal naaya, qabxada siilka weyn gal.
Adiga iyo Reerkaaga kabaa la dulmaraya.
Naanaga reerka hooyada ka
Tutusay mudgal ha dhamaystee, ha dhamaystee.
Gal naaya.
Macaardi maxaafid waa la rabaa meesha.
Ooyinta meesha
Macaardi maxaafid kumutiga kusoo qora, kumutiga kusoo qora bana ku ciyaar.
Kumitiga tagnaaya, fadaro iyo fincawro.
Macaardi maxaafid kumitiga kusoo qora, qof walba ku hadlay.
Boholana idinkaa bulaacadna baha hoostiina ka weynaaya. Hoostaada ka waran, hoostaada ma ka warqabtaa? Mar uma haysid naaya. Ceebtaadaa lagu mashquulaa. Gabar miskiin oo ninkeeda gacanta ku dhegan yahay, wuxuu ku qaba Allaha waxa waxba nagama geli, Ilaahay xisaabinaya naaya ku dhahnaa. Maxaa u daba dhigata, uga daba oynaysaa? Xoolay kaa sita dib maxaa ku leedahay? Maxaa lagaa siiyaa? Malaa'iga naaya dadka xisaabisa. Ilaahay baa malaa'ig usoo dirsaday, iyadaana xisaabinaysa naaya. Qalad iyo saxna Ilaahay jinno samxariire iyo jahanaba ayuu u samaysta oo gelinaya. Maxaad kaga sasta naaya? Ugu waalan tahay. Xaa loo daba socdaa? Xaa loo shamina? Xaa loo guursanaa? Xaa loo koolkoolina ee ku tiri naaya? Maxaa loo koolkooli waayo naaya? Gabar yar oo dhaylaaho maxog iyo waambe iyo babaay iyo baxankuuri batiiq kusoo kortoo dhaylaaho nacnaco butuca weeye. Habar xumo buusbuusantoo goongoono gafuurku siti weyn haddaa adigu too lagu nacay ee cid kastaa ku diiday, cid kastaa iyada jecel. Ilaahayna xaqa ha tuso, wixii qaladan Allah ka fogeeyo, Ilaahayna aqliga ha u soo celiyo. Gabadhaa yartaa ku sasta habar boolaha, habrayo boolaha ah mid iyo laba aan ahayn, ka fogaada gabadha yarta, hana ku nixina. Dad bay ka dhalatay inka cod weyn oo siiyasha lug inka gelinaaye ee ka dhalatay, ka fogaadaan kulena. Fadaro aan fadaro dhaafin oo uraysa. Anigu weligay waarid ma caynin, la waarid ay soo rabeeyey soo koriyey. Hoona xaaladee habarteeda dhilaaheed habarte bal habarteed intay ku aragtay daalnimad Alla iyo Rasuul ka furatay inay tahay, intay ku aragtay hooyadeed. Naa maxaa dadka u dulminaysaa naaya? Naaya, yaa ku bar dhaqan xumida meesha kula wareegaysid? Naa naagtan dadka cod weyn ay ka soo jeedaa, bisad iyo nyaanyaanlo codka yaanyuurtaalahu. Mar dambana ha ka hadlin gabadhaana. Ninka iyada iyo wiilka Soomaaliyeed ee walaalkeedana waxaan leeyahay, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay ha tuso, iimaanka ha geliyo maskaxdooda iyo miirkooda Allah u soo celiyo. Hadday qaldayin qaladka Allah ka leexiyo. Dhilooyin nolosha ka dhacay ee qarmuun ee uraya ee siilashoodii baareystay dhasahay dhilqoho isku dhaafay ee cid fiirisa aysan jirin kama hadli karaan gabadheena waryaa, yaa kama soo hadli karaan. No way, annaga uma ogolin habraha nyaanyaanlaho bisadaha yaanyuuraha dabadoodii iyo waxay dhaleen iyo waxay si dhan aan war u haynin ee gabadha yartahay fagaaraha taagan. Naaya, ma luqay la gashadaa oo kale luqluq gashay ma inay noqoto doonaysay? Inay luqluq gashaa doonaysay miyaa sidaad oo kale?
No way, ma gelaysaniyo. Dembigan Ilaahay bay ka gashay hadday dembi galeen, haddayna dembi lahayn, hadday isqabaan ayagaa isqaba, isleefleefay. Day qof la wato oo la jecel yahay weeyaba, gabar la jecel yahay. Soomaalida waxay tiradaa bil ku jecel Bakool muxuu kaa dhibayaa? Dee gabar la jecel yahay, adiga bisad xuma nyaawnyaawlo caddada intay beriba caytanto afgarocaday, maxaad ka qaadi karaysaa? Halkaasay fadhisaa, ninkeedii gacanta ku dhegan tahay, Soomaali baa taageerayso, intaasoo kumaa lagu fiirsanayaa. Bal qolkaaga soo far, laba qof ha ku fiirsato adiga mid dad inaada ka dhalan oo bisad bisad dhaaftay tahay, inaad bisad tahay cid ku daawanaysa carwa kaa arag, iyada saasaa loo daawanaya. Xadiisa afkeeda ka baxaya, maxaa kaa galay? Dhilo iskama siibta idinkaa wada ah ee wada hoostooda ka warqabine. Gabadha yartaa iyo ninkeeda iyo sulisiin qaraarsan oo ku naxsan oo qalbadu jabantoo maseersan, naasahoodii sharabaadya noqdeenaad tihiine, ka fadhiista ummadda naaya, dibna uga joogsada gabadha yarta ah. Cajuusooyow nolosha ka dhaca, wada qarmuuno, bahoolaha iyo bahalagaleynka, wada geerishka gudaafadaha ahay naayaa, dabadiina kasoo warrama. Dembigiinu ini deeqi, waana dambaajiseen, annagana najaas yahay. Ka fogaada naayaa waalidiinta naayaa. Nin naaguu jecel yahay oo gacanta ku dhegan yahay oo saa u dhuuqayo iyo 24 hours kugu abiyuusay, asaa wax ku shumiyaad weysay, ilaa ninka ilmaha kaa dhalan wuu kaa tego, ufo ku yiri, wixii ku guursan ufay ku dhaheene. Markaasaa gabadha yaraadoo gacanta lagu dhegaya markaa aragtid aa ku naxsanto, qalbadii kaa jabanta, wax ku shumaa male, wax cunto af kuu galgashanaya male, wax ku leefleefaya male, wax hotel kuu karaysanaya male, wax hooyada ayay ka tahay Mareexaan ku dhahaya male. Halkaasaa dhibane masaakiinaho waxaa tahay, laba tilaabo qaadaha tahay, asaa qalbigiisaa kuu jaban yahay. Naayaa naamuda ka fadhiisto, daalimiin isdhaaftay oo wada danyuusina oo wada hoolada oo hoostooda ka warqabinaad tihiine, ummadda dib uga joogsada naayaa. Wiilka gabadhaana, wiilka ay gabadhaana kala tagayo, sulsnimadiina, xaasnimadiina, xaqiirnimadiina calaawashi kume qaaxa badayo.
Waaya, na soo gabaya labada sida.
Sundusay, anaa qaadan, abti anaa qaadanaya.
Bisinka oo dee haye, gabadhu ma gabadhanay ku socotay mise waxbay falanqaynaysay? Maxaa qaldan?
Maya, reer bay ku socotay, anaa qaadanaya
Iyadunbaa hoosteed walaa sugbal wax yaraan ku dare, walaa hoosteedun bay ka sheekeynaysaa maanta dhan. Ma naag bahal ka sheekeynaysaa?
Maya, ku dari maysa, nooga bixin hadalka macaan.
Waxaas Na waa kaaga baxayaa, barsug wax ya waxa weeyaan ilaa maanta bahalkeedun bay ka sheekeynaysaa.
Bal fiiri qofka macaardii maxaafid waa U dhaafa.
Walaa maya, eeg, bahal dumar hadday ka sheekay, iyadu baa naaga bahal bay ka sheekeynaysaa maanta dhan.
Hadda inaa ku sii martaa
Baalbaa sidana, baalbaa sidana, waan kaaga baxay, gal.
Dhegaysta, inanta u daaya, ha qaadatee.
Sundusay, walaal ii daa.
Sida ha hodanay
Anaa qaadanaya.
Meesha ku aragnaa.
Habboon baa iskale bal waa sida bal mudiga Habboon qaado, habboon bal sida fikirka.
Maya, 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 reer bay meesha keentay. Abtiida heedhe, horta afgaroocnimadu iyo hadallada waqooyi uu ku hadlo ee lamaahanayo lahjadaada kumaad keenin, ma fahantay? Ukuntii baanu dul qaadan weyne, rag boqollo ah oo xay ah oo ukun dabada iska gelinayana waad noo keentay. Nacala adig iyo astaanta aabbaha iyo amasaantii iyo guruf gaarafkaad ahayd iyo maxoggii iyo qurunkii aad ku soo korteen baftadan kaga yaal. Hawiye futa madoobe, may maqlaysaa? Afar khaniis baa iska kiin dhashay, sambalada hooyadii iyo sagaal waalidkiinba wase, digir iyo digirtu dhashay, dhuuso iyo dhuusadu dhashay soconaysaa. Maxaad reer afka kula gaadhinaayaa? Maxaad kula gaadhi qamidida socotaay ama soone? Maxaad kula gaadhi reer wax ka sheegi reer dhan? Naa boqolahaagii lixiniyaha lahaa Fu'aad maykab waayanaaya, naclaa hooyadaa ku yaal, dhila iyo dhiladu dhashay. Markaasaa ku leedahay afgaroocnimadaada haddii ay dambi ka galeen Ilaahay, Ilaahay baa haddii baad leedahay. Naya, inaad ertaa miyaan tii ayga guskiisa noo soo duubaysay? Inaad ertaa miyaan haynaya tii kaamka looga saaro ilmaha yar 12 jirka Afrikaanka ah dhalfadiisa? Inaad ertaa waaya naya, naanaga lagama helaya naag qoy ka soo jeedo laba jir wasaysa. Inaad artaa waa ciyaal wasweyn, anaa kule adna khaniisad khaniisad dhashay baa tahay. Silka hooyada iyo sagaal waalidkaaba was. Nacala adiga aabahaaga haftada madooba macasarta.
Maya, falaqada ka hadla gabadha yaa lacag qofka.
Maya, no, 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 no. Suhayba, waan maqlay maanta dhan baa nagu socotay dhilada dhilada.
Maya, gabadha qofka fiiri, falaqada ka hadla gabadha, waa ka hadli kartaa.
Falaqadaan ka hadlaya. Na waxaad abi isir.
Gabadha qofka yaa lacag Ku soco walaal. Way.
Abi isir waxay reerkaas u leeyahay wiyo futa madoobe. Falqadaas naagta dhaqxumada meesha keenta waxa weeyaan webiga laynkaga tallaabaya. Nacala hooyadin ku yaal, webigaa laynkaga tallaabaa. Silka hooyadin iyo sagaal waalidkiinba wase. Waad kulligeed aniga halkii hilibka geela iyo caanaha geela lagu canqarinayay, Cismaan Garba weyne, ciyaal wasweyn, dhalfaa lagu canqariyay, dhalfo dhalfo ee la dhaho afka geliyo ku cadayo, caana laguma habin. Naagtan hooyadeed baa dhilla ah, khaniis khaniis dhalay baa dhalay oo qoodho dacasa leh. Hooyadeed bay ka siil weyn tahay. Ceebtiina maaha istaahil, ceebtiina ceeb male, reerkooda ceeb malaha tiraadaan, ceebtiina maaha, waa caadadiina. Gabadhi iyo hooyadeed guska isku qallajiyaan, waa dhaqan laga yaqaano koonfur, waa dhaqan reerkay ka soo jeedaa ay yaqaanaan. Istaahil Garbajikin Cismaan.
Waxaan nin ahayna naag ahayn baad nagu soo daysay. Kaas waxaad leedahay haddii Ilaahay ay dembi ka gashay, haddiidu waa tee hadiidaadee horte qaqabta ummaddan runta u sheega. Dhilo saaniyadaa nagu soo dayseen. Istaahil waa saaniyad tii dhashay ka weyneed ka siil weyn. Ceelkii Wardheer iyo Walwaal ayay bahosheedu leegtahay. Bohol xitaa kan wuu dhaafay. Barkad baa moodaa barkad. Anaa runta ku sheegay, waa khaniisad. Hooyadeed iyada isku meel baa lagu wada wasi jiray. Caano laguma canqarinin, macsar laguma canqarinin, cambuuladii dhuusada weyneed laguma canqarinin. Waxaa lagu canqariyay dhalfo, iyadoo ilka aan lahayn oo bilaa cirida oo siilka hooyaed ka soo baxda, xabkeeda qoyan yahay ayaa dhalfo afka loo geliyey. Waxaasaa noo keentay. Maxaa annaga nala kaftamaysaa? Maxaad nagala kaftamaysaa annaga? Aad noo sheegan kartaa annaga dalna meeshaas qarxinaysaad ka joogta. Allah kaa qaboojiyey qarxe. Macallaa hooyadin ku yaal. Maxaa naga nagala kaftankiini waa xaydee? Waa keedee? Xaggeedu haysatay? Kee maalintee bayd haydeen? Taariikhiyan haddaan kuu galo, Allah yaraxman raxiim, Boqor Burhaan ya ninkii kaa soo riday adigoo hawiga webiga uu kaaga tallaabo ya ina iga ruuhaa. Taariikhna aniga lama goga. No way, there is no way you can compare with me. Silka hooyadii sagaal waalidkiinba wase. Dhilo saaniyad saaniyad dhashada hooyadeed 90 jeer ka siil weyn oo ab iyo farac saqajaannimo iyo dhilaynimo. Naagta suufkeeda caadada lahay nigiskeeda ka saarsa 2 bilood ka bacdi ninka barkantiisa. Nabalnaagta naag waqooyi ka soo jeeda oo caruuraha wasaysa oo kaamka looga soo saarayo oo babligada intay tagto dukaamada H&M caadadu kaga imanayso. Wacayo naag guska inankeer waa loo dawarsadaa. Ninankeera ma jeerteen. Guskayga wuxuu waa lacag buu yidhi. Baaye baaye, gusku waa lacag. Naagta iibsatana waa naag Hawiye ah, waa Istaahil Garba Chicken, waa Cismaan Garba weyna iibsaday guska, guska soo iibsada. Walaalo noo keentay annaga haddaanu soo dhigi weynaan qurunka inla geli weynay. Haa, waa naaga folfoxun baanu nahay. Afkaana uraya, hana ura afku cis iyo karaamo. Ilaahayna waan ka xishoono, ummadiisana waan ka xishoono. Macallaa hooyadin ku yaal. Saa annaga doonsaa nala sheekaysataan. Maxaad ka hadlaysaan? Af Soomaaligani waa keeday. Maamaha waqooyinaha soo qaad. Waxaa tiri maxaa dhaqda baratay? Maxaa dhaqda baratay nebiga? Miyaa taqaana ninkii yidhi hadalkaa hoor ayuu haadee xamarna kumuu soo jeedin hooyadaa was. Maxaad ka khadinaysaan?
Mudgal inaad qofkan ku hadlaya mudka gala dhabaysay walaalle.
Muud gala dee. Maxaa qaldan? Qabta dee ummaddan la isqarxinaysaa. Ha isqarxinna walaalo, caadi iska dhiga. Anaa
Qof walba markiisa la siinaya, fikirkaada qaado. Qof walba, qof kasta kumitiga ka hadlo oo siina hadalka.